Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulan wacan wanaagsan dhegeystayaal iyo daawadayaal idirkiiba meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo maqalka iyo muuqaalkaba idiin soo gaarayo, waxaad kusoo dhawaataan page-keena ama channelkeena ee Runirgood Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka, like inoo saar. Haddii aad ku cusub tahay channelkeena ama YouTube-keenana, subscribe inoo saar. La wadaaga asxaabtaada si aan micnaha u heshaan muuqaalada aan halkaas soo gelino. Maanta waxaa barnaamijka inoogu martiya milkiilaha Runirgood Media ama ninka iska leh oo milkiile ama agaasime ka ah warbaahinta mar walba ama waqti walbaba aad ka heshaan macluumaad ku saabsan degmada Runirgood oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Maanta waxaan wax ka weydiin doonaa su-aalo kooban oo ku saabsan Runirgood Media. Waayahay, marka ugu horeyso soo dhawow.
Alxamdulilah, waa dhawax.
Magacaaga inoo sheeg marka ugu horeyso.
Doctor Cabdi Xuseen Xasan.
Cabdi, waxaa tahay milkiilaha Runirgood Media. Maantana waxaa jaanis u helnay inaan wareysi kooban aan kula qaadano. Marka ugu horeysa kusoo dhawow pagekan ama Runirgood Media. Sababihii ugu waaweynaa ee loo aasaasana maxay ahayd? Maxaa kugu dhaliyay inaad Runirgood Media aad sameyso?
Alxamdulilah, waxaa mahadle Ilaahi subxaana watacaala oo na hadleysiiyey Runirgood Media, oo ah runtii bog wax weyn ka tara dhalinyaro badan oo degmadaas ku dhalata laakiin aqoon u lahayn, hadda aqoon u yeeshay. Mar walbana la soo hadla, noo hambaliyeeya. Kuwa la naqin way jiraan, laakiin inta badan 90% way noo hambaliyeeyeen, wayna na bogaadiyeen. Runtii Runirgood Media waxaan u aasaa waxay ahayd degmadaasi waa degmo go'doon ah, si loo magacaabay kacaankii dowladii Siyaad Barre loo naxariistay, dowlad ma helin, kooxo qabiila iyo kooxo adiga ciidan awood iskale ah iska joogi jiray. Runtii dowladu ma tegin, marka dowlad la'aanaa ku dhacday. Marka waxaan iska xil saarnay inaan WhatsApp ama channel looga faaloodo aan u suubino degmadayna, si aan dhalinyaro badan aan u sheegno iyo dhammaan bulshada caalamkaba. Runirgood Media kuma imaan hal shaqsi oo kaliya oo sameysta uun adiga wax iska soo qorqoro, laakiin wuxuu ku yimid talisyo badan iyo xog aruurin badan oo noo socotay 2 bilood ku dhawaad. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu markii dambe waafajiyey inaan suubino. Runtii waana hagaagsan yahay, bog fiican oo kala kacsan weeyaan. Maalintii haddaan dhigno in badanaa comment kasoo dhiibato, in badan way daawadaan, in badan way nala soo xiriirtaa. Marka Ilaahay baa mahadle, waana sii wadi doonaa insha Allah.
Waayahay, waxaad sheegtay in degmada Runirgood tan iyo dowladdii kacaankii wixii ka dambeeyay ee ahayd degmo xirxiran, sidoo kalena ay kooxo qabyaalad micnaha sheeganaya ama waxyaabo kale ay u xirxiran tahay. Marka yaa weye marka dadkay u xirxiran tahay aad sheegayso waqtigan la joogo?
Junfuudhinka ku nool degmada ayay u xirxiran tahay, oo qabiila niman kamida oo hubeysan oo hub iyo ciidan haysta jooga ayay u xirxirnaa jirtay. Canshuuray isaga qaadi jireen, waxay sheegeen tuugeen isaga dhiga jireen. Marka noocaasay ahaa jirtay, laakiin alxamdulilaahi haddana xataa ma madax banaano oo runtii way ogtihiin, rag kalaa jooga oo dowladda ka madax banaan. Marka iyadoo raggaas u jooga aan isku aan samaysanay boggan saan uga faalloonno dhalinyarada kasoo jeetana aan usoo jiidino, tusno, dhahnay degmadiini waa taas, amba dhista amba iska dhaafa. Markuu mar walba waxaan dhahnay gaarsiiye leh, waan gaarsiinaynaa dhalinyarada.
Ragga dowladda ka madax banaana tilmaamaysa waa kuwe?
Hadda magacooda haddaan kuu sheegana waa Al-Shabaab.
Waayahay, sidaa ognahay Al-Shabaab ayaa halkaasi ka arrimiya sida aad adiguba sheegayso. Adiga halkee ku dhalata marka ugu horeyso?
Aniga degmada ku dhashay, dhalinyarada degmada kasoo jeedaan kamid ahaa, xubin kamid ahaa.
Waayahay, hadda waxaa ku sugan tahay magaalada Muqdisho oo aad in badan degan tahay. Marka YouTube hadda waxaan ognahay in page uu lahaa Runirgood Media, YouTube ma leeyahay?
YouTube kii ugu horreeyey oo yeelato oo runtii ku imaaday dhalinyaro badan oo nala soo xiriiray, fariimo noo reebay, noo soo diray ee nagu noo sheegeen. Horta qofta biniaadamka waxbay ka qaldami karaan. Anigu waxaan sameynay Runirgood Media Facebook kaliyaan sameynay. Dhalinyaro badanaa na soo wacday, waxay noo sheegeen inaan ku darno YouTube. Berigaana sameynaba waaba galyaba, waa berig wixii ka dambeeya waad raadsan kartiin, idinkuna hadda waa ka baari kartiin.
Waayahay, YouTube-ka ama page-ka Runirgood Media badanaaba wuxuu u dhaqmaa Sida wariyaasha ka shaqeeya magaalada Muqdisho oo kale ayuu u dhaqmaa. Waxaa lasoo dhigaa qarax hadduu dhaco, caalamka wixii ka dhaco, sidoo kale Muqdisho madaxweynaha haddii uu safar aadayo kale, wax walbo, macluumaad walba oo kooban warbaahinta markaasi laga baahiyo ayuu Runirgood Media u adeegsadaa. Marka ma la dhihi karaa Runirgood Media ma aha mid loo aas-aasay Runirgood, waxaa loo aas-aasay in wax walba ama shay kasta oo dunida yaala in lagu soo bandhigo? Ma la dhihi karaa taas?
Haa, haddaba haddaad baarto waxaa yaala qoraalo, muuqaalo iyo falaqeyn dunida caalamka ah, Runirgood iska dhaaf iyo gobolkaba, meel walbaan uga faalloonaa, madaxweynaha uga faalloonaa, saxaafadda Soomaalidan waxay wadaan qodayn ka qaadanaa, anunkuna wax ka wadnaa wixii aan xumaan ahayn. Xumaan inta badan waa inaan iska ilaalinaa, jecelnahay inkastoo biniaadan noo ku dhici karnaa, laakiin xumaan waa iska ilaalinaa. Marka wax walba waa ugu faalloonaa, waan uga sii faalloo doonaa.
Dad badan oo Soomaali ahi waxay isweydiinayaan, maadaama magacan ama Runirgood Media loo bixiyay page-ka ama channelkaba, sheeyaal kale oo ka madax banaan degmadiina lagu soo bandhigayo, maxaa weeye ujeedada ka dambeyso ayay dad badan isweydiinayaanoo maxaa Runirgood Media wax ku saabsan degmadaasi loogu soo gudbin waayey, wax quseeya degmada oo keliya maxaa loogu soo gudbin waayeyo, warbaahinada kale waxyaabaha ay adeegsadaan maxay u qaataan Runirgood Media? Sababahaas ayaa la isweydiinaya. Dadkaas maxaa u sheegaysaa?
Horta waxaa jirta dad badan oo noo sheegay oo na yidhaaha degmadu kulley boggaanu janalkaanu looma wada dhamo, dad idhahaa jiro na soo wacay. Marka waxaan dhahnaa raalli ahaado, waa loo wada dhan yahay. Magac waa wataa, magaca badanaa jira oo meelo badan waxaa jira oo haddana meelo badan ka faallooda. Runtii uun degmadaas uun go'doonka nooga jirtay iyo dhallinyaradayna daafaha caalamka maanta kala jooga sidaan usoo jiida lahaynaan u suubinay, aan ugu magac darna maane kuma koobna degmada, kumana koobnaa doonyo. Soomaaliya dhamaa iskale, caalamkao dhamaa iskale, meel walba looga faalloo doonaa. Marka dadka aaminsan waxaan sheegi lahay iyo aaminina ma ahan in degmada kaliya magaciisu wataa maahane, oo shaqsi kasoo jeedo iyo dad dhalinyaro oo kasoo jeedo oo anigu aan kamid ahay ayaa damcay degmadaan ku dhalanay oo go'doon naga ah, oon dowlad noo helin, oo dowladii Siyaad Barre kadib aan dowlad noo helin, aan ugu magac darsana maahane, ma ahan junfa amba degmada kaliya wax ku kooban ma ahan.
Waayahay, sidoo kale dadka qaar waxay isweydiinayaan micnaha tolow dadka micnaha YouTube-kan ama channelkan oo page-ka oo aan cafwan waa Runirgood Media, waxay isweydiinayaan in guddoomiyihii degmada Runirgood inuu wax ka ogyahay arrintan oo kale iyo inuusan wax ka ogeyn. Xiriir ma idinka dhexeeyo guddoomiyaha degmada Runirgood?
Hadda guddoomiye shaqo gala oo shaqa loo magacaabo shaqo gala maba jiribo. Guddoomiye macfala waa jiriyaa oo loo magacaabo, Jowhar jooga ma tegi kariyo. Jowhar ka magacaaban, Jowhar isku jooga. Nin Jowhar jooga maha magacaabiso xiriir aan wax u sameyno maba dhamo, sababtoo ah degmada maba gaarin, muna tegin. Marka hadduu degmada tegana waa xiriir toos.
Micnaha Villa Soomaaliya oo kale markaa tusaale usoo qaadano, waxay leedahay warbaahin looga gudbiyo arrimo walba ee ay ku dhaqaaqdo. Sidoo kale gobolka Banaadir asigana haddii aan soo qaadan, wuxuu leeyahay warbaahin ayuu leeyahay. Marka degmadii Runirgood, maadaama guddoomiye ay leedahay, degmada ay tahay, waxaa la isweydiinayaa tolow channelkan ama page-kan la abuuray oo Runirgood Media ma waxaa looga arrimiyaa xafiiska guddoomiyaha degmada ee Runirgood? Taas ayaa la isweydiinaya. Marka hadda waxaa beenineysaa in channelkan uusan wax ka ogeyn guddoomiyaha degmadaasi ayaa beenineysaa.
Guddoomiye degmadii waa nin hoosta ku jira oo ninka gobolka dowladda Hirshabeelle, maamulka Hirshabeelle, madaxweyne ku-xigeenkiisa magacaabay. Hadduu magacaabana waa nin weli muxuu ka magacaabo joogiyaa, xeradow muxuu ka magacaabo iska joogiyaa. Marka warba kama haayo degmana, war kama haayo, mahaasoo mni wax dhan mushaar laga sii iska cunyaa. Marka beriyow degmo tago madax banaaneeyo, gudoomiye inta anaan suubinay, adigana waa kugu shafeynaa, waa kusoo dhaweyneynaa, wuxuuna ka ogaa doonaa insha Allah.
Waayahay, marka maadaama aa ka mid tahay dhalinyaradii degmada Runirgood, degmadiina ay tahay degmo go'doosan oo Shabaab qaar kamid a ay haystaan, oo degmadii dhanba la tilmaami karo inay Shabaab ay ka arrimiyaan, sidoo kale qolyooyin kale ay u xirxiran tahay degmadii, soo kama wanaagsanaan lahayn in channelkan ama page-kan intaa abuuri lahayd inaad degmadii isku bahaysataan, degmo dhalinyaro fara badan oo caalamka iyo daafaheeda kala jooga iyo degmadii jooga inaad isbahaysataanoo degmadii go'doonka ka saartaan?
Intaa micnaha midaas ku fikiri laheedeen, ma channel micnaha inaa abuurtaan iyo page inaa abuurtaan aa keenteen micnaha?
Waa mahadsantahay walaalkii qaali. Horta qarnigan la joogo waxa la iskula xiriiro waa social mediahan. Kaaga sheegi ma kaaga faallooma, adaa iga sii aqoon og. Xoolahu waxay isku dhegeystaan koor weyn oo qubundhow la yidhaaho amba qodkood la yidhaaho. Haddii aanan meelan wax iskula gudbino, iskula socon, haddaana aan suubi lahayn, see wax isugu gudbino dhalinyarada adduunka caalamka kala joogta?
Ilaa hadda ma sameyseen dadaalo ku aadan inaa degmadii go'doonka aa ka saartaan? Ilaa hadda ma sameyseen dadaaladaas?
Hawshana ku jirnaa, bilaa waay wadaa furan.
Hoosheeda ku jirteen, laakiin micnaha inaa oo page aad sameysaan ama channel aad sameysaan, taas aa idinla fududaatay.
Ha, macnaha soo jiidasho leeyahay isaguna. Waa isku kulmaynaa, waa wada hadlaynaa, wada fadhiisanaynaa, waa wax baan u sheegaynaa. Maamulkii maha jira xataa waa rag Soomaali oo la yaqaano, degmada kasoo jeedo aa jooga.
Xiriir
Iyo naftigooda xataa
Dhalinyarada degmadaasi ee xiriir ma idinkala dhexeeya oo ma isku xirantihiin?
Dhalinyarada degmada joogta?
Ha, ma isku xirantihiin oo xiriir ma idinka dhexeeya, maadaama aa sheegtay page-ka?
Maamulka hadda
Maya, maamulka meel inoo dhig, aa kala saarno.
Shacab ahaan.
Shacab ahaan, dhalinyarada degmada u dhalatay.
Degmada hadda anugu Muqdishoan joognaa, degmada mar walba wax kasoo taginaa. Wax sababtan waxaa waaye telefoon aan kula hadalnaa, mar walba waa wacnaa, warbixinayna soo siiyaan, aruuriyaan, 5 iyo 6 iyo 7 ka wacnaa, 10aan ka wacnaa. Xogtaas hadday dhab ahaatan soo dhignaa bogaad arkayso, soo usii gudbino. Ma ahan anugu wax iska soo inaan iska maamulano.
Hadda waxaa joogtaa Muqdisho.
Kasoo qorno xafiiska ama gurigayna kasoo.
Waaya, hadda waxaa joogtaa Muqdisho aa joogtaa. Ma dhici kartaa in aad degmadii aad tagto oo xaaladeeda aad soo tabiso, wax walbo degmadii ku saabsan iyo tusaale ahaan waxyaabaha ay ku caanbaxday degmadoo kale iyo waxyaabaha la taaban karo horumarada meesha ka jira oo kale inaad dadweynaha soo tabiso oo kale, ma dhici kartaa?
Culeysyo way jiraan iyo culeysyo waa iska jira, laakiin insha Allah mar dhow lagu tegi doonaa iyaga haddii xiriir la sameeyo oo.
Culeysyada sheegaysa waa kuwa marka maxaa Maxaa hor istaagsan?
Dabcan maamulka. Dabcan maamulka haysto.
Macnaha ma ogola in lasoo tabiyo.
In badan.
Waayahay, marka hadda waxaa dadweynaha u sheegaysaa oo ugu dambeyn maxaa ka codsanaysaa?
Dadweynaha ugu dambeyn, gaar ahaan dhalinyarada kasoo jeeday degmada Runirgood, waxaan ugu sheeganayaa: dhalinyarada, maanta degmada Runirgood waxay u baahan tahay ununka waqtigan joogno. Waxaan u sheeganayaa qof walba oo kasoo jeeda degmadaas inuu nala soo xiriiro, boggeena kusoo xirmo, xogahan aan wadno wax ka aragiyo, nala kulanyo, isla kulanno, ka hadalno. Degmadaynu runtii waxay u baahan tahay dhalinyaro. Maanta waqtigan dhalinyaro u baahan tahay dadaal ku sameeya. Cabdulqaadir, degmadu isbitaal male, iskool male, marka waxa waaye degmo mugdiya. Marka nalkiisaan ugu shidi lahayn dhalinyarada joogta aan rabnaa. Dhalinyaro waxaa jirta South Africa joogo, wadamo badan joogo, dhaqaale haysta, dhaqaale iska soo dhaqaale aruuriya, akoon usuubinaan ku ridno, degmadan wax ugu qabano. Aniga waxaan aaminsanahay xataa maamulka jooga inay degmada haddii horumar ahaan lagala hadlo inuu xataa aqbalayo.
Waayahay.
Waan aaminsanahay.
Shacabka hadda page-kan ku xiran ama channelkan, ma waxaad ka codsanaysaa in channelka ay subscribe kuu saaraan, page-kan ay like kuu saaraan, mise waxaad ka codsanaysaa in degmadii go'doonka laga saaro oo la iskaashado oo dadka meeshaasi ka arrimiyo halkaasi laga saaro? Ma taasaa codsanaysaa mase in subscribe lagugu saara codsanaysaa?
Labadaba waa codsaa. Waxaan codsanayaa in bogaan horta bogaan haduuna na gaarin oo iyakana gaarin, unugana isku kaan wada gaarin, na wada isku xirmin, wax kala arki mayno. Laakiin inay sii faafiyaan iyakuna sida awoodooda comment sii siiyaan, sii faafiyo YouTube-ka daawadaan, mar walba la socdaan.
Laakiin Midee si toos uga codsanaysaa hadda? Aa kala saarno, tee si toos uga codsanaysaa?
YouTube-ka inay hawsha u wiciyaan insha Allah.
Laakiin waxaa leedahay degmadii go'doonkeeda ku jirto.
Maya, degmada go'doonkeedu.
Subscribe in lagu saaro iyo degmadii in go'doonkii laga saaro, waxaa ka hormarisay in subscribe-ka la saaro, soo sax ma?
Maya, haddii wadadu ay hore ka go-an tahay inaan ooda laga sii qado, lasii baneeyo, soomaa si loo qaado. Haddii aadan bahalkan ada maanta shabsarada ay dhihinina ayna sii faafin, sii gaarin, sii arkin, maxaan hadlaynaa? Ila islama joogno, waa ogta, degmo kuma noolna, hal gobol kuma noolni, gobolo badanaa jirta, caalamkii kala jira, meel walba jira. Horta geedkan waa muhiimadda waa.
Isfahan noota marka ugu horeyso subscribe in la saaro micno ma dhaleyso, laakiin hadda waxaa adi joogtaa Muqdisho, dad badan oo kula mid ah oo degmadii u dhashtana waxay joogaan Muqdisho. Waxaa jira dadyow kale oo degmadii ku dhaqan oo go'doonka ku jira oo rafaadsan oo dhibaato la kulmaya maalin walba.
Oo dhibaato dhan walba ay ahaataba dhibaato kala kulmaya. Marka dadkaas intaa dhihi lahayd go'doonka ha laga saaro oo aa iskaashano oo aa iscaawino, waxaad codsanaysaa in subscribe lagu saaro. Soo saas ma arrintaas?
Warka si dhexna si u qaado. Anigu dadka ku jooga degmada go'doonka waxa igu jira, aniga bahalkan halaysii shaafgaya ma dhahayo.
Arrintaas saas waaye.
Maya, bahalkan aan iska og, aan isla ogaano waayo oo ninka ilaa iskula soo xiriirno. Haddaan wada kulano isla wadanana aan degmadani u jihaysano sina horumar iyo u gaarsiino.
Ugu dambeyn, maamulka degmadaasi ka arrimiyo oo guddoomiyaha hadda aa sheegayso oo uusan degmadii xarun ku lahayn oo Jowhar uu ka arrimiyo oo degmadiisana uusan tegi karin oo halkaasi ay Shabaab ay ku sugan yihiin, dadkii xagga joogana ay dhibaato kala kulmayaan Shabaab, maxaa marka ugu dambeyn maamulka ugu baaqaysaa iyo dhammaan howlwadeenada degmada?
Waxaan ku baaqayaa in degmada ay ninka le degmada la tago oo la tago qoray iyadoon la sidanba la tago. Dabcan qoray ma ahan wax kala jiro la isku mari karo. Dad is yaqaana waa wada degmada jooga, dad waa la shalay isla soo koray, hadda xoogaa wax yar laba shaati kala wata waa la isfahmi karaa. Marka in degmada la tago, la isfahmo, degmadayna aan kor u qaadano ugu baaqaynaa.
Waa mahadsantaa mudan.
Adaa mudan, insha Allah.